Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu ku go'doonsan yahay madaxtooyada qaranka. Waa loo diiday inuu Muqdisho ka baxo oo uu aado Baydhaba. Kooxda Damul Jadiid waxay ka baaraandegaysaa in Laftagareen uu sameeyo si la mid a sidii uu horay u sameeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagoo la rabay in lagu xiro godka Jilacow u baxsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraada ayaan idinkaga hayaa. Laftagareen waxa uu diidan yahay in dalkan ay ka dhacdo qof iyo cod. Waxa uu ka hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Damul Jadiidse waxa ay doonaysaa in ninkan ay ku hayso Villa Soomaaliya, isla markaasina Koonfur Galbeed la geeyo hogaamiye ku-meel gaar ah oo Laftagareen bedela. Warar dheeraada iyo xogo macluumaad isa soo taraya ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Laftagareen waxa uu Muqdisho sii joogi doonaa inta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka imaanaya dalka, kaasi oo wakhtigan ku sugan dalka Tanzania. Haddaba Laftagareen markii horeba ma ku saxsanaa inuu yimaado Muqdisho, isla markaasina kulan gaar ah uu kula yeesho Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale muuqaalka inoo laagaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay inuu ku xaniban yahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasina uusan ka bixi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkan bixiyey ka hor inta uusan ka duulin garoonka Aadan Cadde oo uusan u ambabixin dalka Tanzania. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan gudaha waddanka Tanzania, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu ka qayb galay shir looga hadlaya tamarta, waxaana uu ka dalbaday hogaamiyayaasha caalamka in Soomaaliya tamarteeda ay maalgashadaan, isla markaasina koronto la-aan baahsan ay ka jirto gudihii dalka, dadka Soomaaliyeedna loo baahan yahay in tabarucaad loo sameeyo oo dhanka tamarta ah. Shirkaas ayuu ka qaybgalayaa, laakiin waxa uu bixiyey amar ah in Laftagareen uu sii joogo caasimada Muqdisho, isla markaasina lagu hayo madaxtooyada qaranka inta uu ka imaanayo. Waa nasiib daro aada u weyn, sidoo kale waa xadgudub lagula kacay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida ay sheegeen in badan oo ka tirsan kooxda Cabdicasiis Laftagareen. Warkan waxaan ka soo xiganay qaar ka tirsan saaxiibada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxayna sheegeen in tani aysan u haysaninba inay dhaceyso ama aysan u malaynaynin. Markii ay kasoo baxayeen Baydhabana ay u haysteen in ay imaanayaan caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. In ay tani ku dhacayso haddii ay ogaan lahaayeen, waxa ay tilmaameen in aysan kusoo dhiiran lahayn gudihii dalka ama gudihii caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waqti xaadirkan Laftagareen waxa uu ku sugan yahay madaxtooyada qaranka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulan xasaasi ah uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse iyo sidoo kale Xasan ayaa is og, waxaana ninkan laga dhaadhicinayaa inuu aqbalo qorshaha Villa Soomaaliya ee ah hirgelinta doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Waa uu diiday dabcan, sidoo kalena waa uu ka goos adeegay, sidaa aanu ka soo xiganay xubno ka tirsan xisbiga UPD iyo sidoo kaleba saaxiibadiisa siyaasadda. Madaxweyne Laftagareen ayaa walaac xoogan waxa uu ka qabaa in Muqdisho qalalaase ay gasho ama hubanti la-aan dhanka amniga ah Muqdisho ay gasho, maadaama mucaaradka wakhtigan ay ku goodinayaan dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya. Isagoo u turaya shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda, ayaa waxa uu diidayaa hirgelinta qof iyo cod oo uu aaminsan yahay in aysan wakhtigan dalka ka dhici karin, suurtagalna aysan ahayn. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu marayaa jid la mida jidkii uu horey u maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kooxda Damul Jadiid ayaase waxa ay doonaysaa in ay ka baaraan degto in Axmed Madoobe si la mid ah sidii uu uga baxsaday Muqdisho in Laftagareen uu isaguna sameeyo oo uu ka dhuunto kooxdan, islamarkaasina barqa cad uu garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ka qaato diyaarad qaasa oo uuna u baxsado magaalada Baydhaba. Dadka qaar ee siyaasadda falaqeeya waxa ay leeyihiin Laftagareen waa uu ka sahlan yahay, dhanka kalena waa uu ka jilicsan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama Baydhabo ay tahay meel la gaari karo, dhanka kalena Laftagareenba dhinacyo badan laga haysto oo uu yahay nin go'doon ku jira.
Baraawe lagu qaban karo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kalena miisaaniyadda dowladda Soomaaliya uu ku tiirsan yahay, Itoobiyana wax weyn uusan ka dheefin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale kan Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe mowqifkooda ma cadda. Dhanka kalena waxaa la tilmaamay inay yihiin taabiciyiin ama kuwa daacad u ah Villa Soomaaliya oo raba inay ka qayb qaataan fulinta qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna danaynayaan in dhiig uu ku daato Muqdisho oo mucaaradka iyo muxaafadkaba ay islegdaan, si lamida sidii horey u dhacday oo Farmaajo markii ay taageereen xitaa taageeridii ay sameeyeen iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku raaceen madaxweyne Farmaajo ugu dambeyn ay keentay in Muqdisho uu ku daato dhiig, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolna ay barakacaan. Haddaba waxaa laga digayaa wakhtigan dagaal ama colaad hor leh. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaana waxaa lagu baaqayaa in ay arrintan ka waantoobaan, islamarkaasina ay joojiyaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaase waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin dhiiran oo dhiifoon, haddana kooxda Damul Jadiid aan ku qanacsanayn sida ay wax u wado, laakiin waxaa la eegayaa halka ugu dambeyn arrintu ay ku biyo shubato amaba ugu dambeyn ay kusoo gabagabowdo. Haddaba maxaa is leedahay, sidee ayaa arrintan loo soo afmeeri karaa ama loo soo afjari karaa xiisada u dhexeysa xilligan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedna? Maxaa aaminsan tahay in lagu xallin karo? Madaxweyne Laftagareen ma ku saxan yahay inuu ka hor yimaado qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise ku saxsanaa inuu yimaado Muqdisho oo uu Villa Soomaaliya galo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga nagu leedahay. Muuqaalkanna waxaa muhiim u ah like-ta oo meel dheer gaarsiinaysa. Like-ta hay naga hilmaamin daawade, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ku dhex maray gobolka Hiiraan, deegaano dhaca, si gaara halka loo yaqaano Bulaburde ama Beerayabaal. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Sheekh Abuukar Maxamed Xasan ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey dagaaladaasi iyo sidoo kale khasaarihii lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, guulo waaweyn naga gaarsiiyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal barakaysan waxay ku qaadeen gobolka Hiiraan, meelaha yar ay uga sugan yihiin khawaarijta Al-Shabaab. Gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ku qaadeen deegaanada kale ah Beero Yabaal, Buulo Abooto, Eega Galmaay, Jid Cilaan, Cadow Gurey oo dhammaantood ka tirsan jiimka webiga ee gobolka Hiiraan ama bariga gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkooda qaranka ayaa waxay khaarijiyeen in ka badan 15 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab maantadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa. Howlgalkii shalay soo bilowday oo ilaa xala socdana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka waxay ku khaarijiyeen dhagarqabayaal ka badan 20 dhagarqabe. Markii laisku geeyo waxaa halkaas xoo ahay ku naf waayey amba ku baktiyey oo kooxda khawaarijta maafiyada ah waxay gaarayaan 40 dhagarqabe ayay gaarayaan markii laysku dardaro dhimashada. Markii dhaawaca la yidhaahna, waxay dadka deegaanka iyo halkaas dadka jooga ay noo caddeeyeen dhaawacooda inuusan xisaab lahayn oo ay xalay iyo maanta iyo shalaba ay daldalanayeen dhaawac aad u fara badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummadayda kuwa ugu sharta badan khawaarijta waaye, waxaana ugu khayr badan kuwa la dagaalamo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo ah kuwa ugu khayrka badan ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa ay la dagaalamayeen khawaarijtii bannaysatay daadinta dhiigga dadka islaamka ah iyo maatida ah, daadinta xoo ahay maatida ummadda Soomaaliyeed, iyo inay dhacaan maalka ummadda Soomaaliyeed, iyo inay ku xadgudbaan cirdiga ummadda Soomaaliyeed, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka jawaabayo baahiyaha ay tabanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobollada qaar ama deegaanada qaar, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka waxay sameeyeen howlgal qorshaysan oo barakaysan oo lagu liibaanay. Waxaan leenahay, waxaad tihiin mujaahidiinta xaqa ahay.
Oo difaacayay diinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba ka difaacayay kooxaha arxanka daran ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab ama Daacish. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba dalkeenna hooyo waa guulaysteen. Waxaana ku mahadinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bacdama ay muujiyeen geesinimo iyo deganaan, ayagoo kaashanayo ciidanka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo xaquudirirka ah oo dhibsaday dhibka ay ku haayaan khawaarijta maafiyada ah ee Al-Shabaab. Aad aa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.